Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalaha nagula xidhan channelkeena 3T oo loo soo gaabiyey Taya Technology Tutorial oo ku baxa luqadda af Soomaaliga, waxaa noo socday coursekeeni Network Plus aan gaar ahaan chapterkii ahaa Introduction of Network, hordhaca networking. Waxaan filaya casharkan inay casharkii afraad. Casharadii hore insha Allah waxaan rajeynaya inaad hore usoo eegtay. Casharkan insha Allah waxaan ku baran doonaa network topologies. Network topology, network topology af Soomaaliya waxaan ku sheekanaynaa hab xidhiidheedka shabakadda. Hab xidhiidheed, topology wow hab xidhiidheed ayaan ku sharixi karaynaa. Oo waa sidee? Midmid baanu dul istaagi doonaa, laakiin waxaad ila ogsoonaataa inay jiraan network topology ay ka mid yihiin la yidhaha bus topology, waxaa jira mid kale la yidhaha star topology, waxaa la mid kale la yidhaha ring topology, waxaa la mid kale la yidhaha mesh topology, mid kale waxaa la yidhaha hybrid topology. Mid mid aanu soo qaadanay waxay yihiin mid walba aan ogaano. Bus topology oo kii koowaad ahaa ama hab xidhiidheedka koowaad ee isku xidhmayaan ee la yidhaha bus topology muxuu ka dhigan yahay? Waxay ka dhigan tahay kaas waa computerkii koowaad, kan waa computerkii labaad, kan waa computerkii saddexaad, kan waa computerkii afraad, kan waa computerkii. Waa hal wire oo la moodo sida baskoo kale. Soo basaska wadooyinka maro kale lama moodo. Sababtaa darteeda bus topology loogu bixi oo waxay ka dhigan tahay habka iskugu xidhan yihiin. Hataa qaab dhismeed maaha, waa habka iskugu xidhan. Qaab dhismeedka architecture baan kusoo dhigan la socota, laakiin halkan waa topology aan ku barana. Hab xidhiidheedka iskugu xidhan yihiin baa la dhahaa bus topology. Oo waxaan ku caddaynaa waxaa jira hal xadhig oo dhammaantood isku xidha. Hal xadhig u fiirsado, waa hal xadhig ama hal wire. Oo haddii halkaa wire, waxaa jira halkaa computer hadduu soo diro filim uu doono inuu kaa diro, mala socotaa? Markoowaadka horta halkaas ugu soo mari. Markuu halkaas soo maro, mar aan ku celino saan yar iskula faahno, mar aan ku celino, waayo qalinkaan yar ku badinay. Kaasi waa computerkii koowaad, kan waa computerkii labaad, kan waa computerkii saddexaad, kan waa computerkii afaraad aan dhahno, kan waa computerkii shanaad, kan waa computerkii lixaad. Waxaa isku xidhaana waa tuumbadaa dheer ee halkaa marta, soo maaha? Ama halkaa wire oo bus topology loogu magac daray. Sidaa darteed haddii computerkan koowaadi uu doono computerka koowaad ayaa doona inuu computerka shanaad wax u diro, bal ila fiirso. Markuu kani filim oo kale doono inuu diro, filimkii koowaad markuu halkan oo kale soo maro, mala socotaa? Halkaas waddadaasuu soo mari, halkaasuu soo mari, halkaasuu soo mari, wuxuu dirayaa kaasi ayuu diraya. Kaasaa odhanaya aniga computerkii shanaad mayi. Sidaa darteed filimkii isaguu iska jaraya oo wuxuu leeyahay aniga layama soo dirin. Haddana fariintii ayaa socon, kaa saddexaad baa loo diray, kaa saddexaadna isaguna he wuu iska xanibi. Haddana wuu sii socon, haddana socon, haddana he halka waan soo boodnay, kii shanaad buu diri, kii shanaad baa odhan haa waa aniga. Marka waxaan ogsooni haddana kii afraadda loo diray, kii afraadda odhanaya aniga maha ku filimka loo soo diray. Haddana kii lixaad ayaa odhanaya aniga filimka lama soo. Waa su-aal: haddii kii koowaadi, ka koowaadi hadduu filimka soo diro, waxay ka dhigantay ka koowaad markuu filimka soo diro oo kii koowaad markuu ahaa dhammaan filimka dhammaan wuu wada gaadhaya. Deedna markuu kanoo kale usoo diraya oo kale uu shanaad oo kale ahaa, kana wuxuu leeyahay cinwaankayga ma, kana wuxuu leeyahay cinwaankayga maaha, aninka laysoo diraya aniga ma aha. Sidaa darteed faa'iido waa leeyahayo bus topology, faa'iido waa leeyahay, faa'iidarnana waa leeyahay. Bus topology faa'iido waa leeyahayo hal xadhig oo keliya ayaa dhammaan shabakada oo dhan isku wada xidhay mislefan. Oo halkan dhowr xadhig kuwa soo socda dhowr xadhig looga baahan yahay, isaga hal xadhig oo keliya looga baahan yahay. Faa'iido darro waa leeyahayo shabakadda waxay noqonaysaa culays, oo waxay ka dhigantay halkii marka koowaad ilaan kaasa filimka soo diray soo ma soo kii shanaadna ka soo maaha, halkii si toos ugu degi lahayd fariinta ama filimkaasi dhammaan kombiyuutaradoo dhan way wada arkaya uu fariintaasi way soo wada gaadhaysa. Laakiin way iska diin, waxay leeyihin annaga hebel oo fariinta wadi ma tihid. Socon garaadna maaha. Waxaa muhiimsan halkaa yare ugu dambeysa xadhiga iyo halkaa yare ugu dambeysa waxaa lagu xidhaa ama waxa yaalla, waxaa la dhahaa terminal ayaa yaalla, terminal signal waxaa la dhahaa, terminal signal, dhamaystiraha ama gooyaha ama jaraha signaliska. Oo waxa weeyaan signaliska ila waxaan ogsoonaya datada marka loo xadhiga lagu diray signals loo bedelo, soo ma? Taasi waxaan hore wada naqaan. Signaliska markaa kanoo kale soo maraa, signaliski barnaha kan baa loo diri, barna xadhigaa dheer bay soo mariyo computerada u tegi, soo ma? Marka halkaa marayso ilaa computer dhankaa kama xige, halkaa waxaa lagu sameynaya signalkii waa lagu jaraya. Halkan shanay lama xige, signalskii waa lagu jaraya. Sidaa darteed Faa'iido waa leeyahay bus topology oo hal xadhig oo keliya ayaa inooga baahan yahay saanu samayno bus topology. Faa'iidarana waa leeyahayo waxaa dhacaya low speed, xawaare ay ku soconayso xogtu ama filinku ama waxaa la isku diraya ha noqdo wuxuu doona ha noqdee, waqti dheer ayay naga qaadanaysaa. Ka labaad haddaanu tagno oo la star topology. Star topology oo saata star topology waxaan wada aragnaa kii hore ka duwan yahay, oo waxaa jira computerkan wuxuu ku xidhaya computerka. Sida halkaa waxaa kaaga muuqda sida, allahuma salli calaa Maxamedin, sida star waxaan la jiray af Soomaaliyan star waxaan wada xusano, waxay noqonaysaa dayaxna maaha oon yari kelimadeeda afkayga way ka baxsan tahay iyo maskaxdeeda, laakiin waxaa halkaa yaalla saa kaaga muuqdaba, halka waxaa kaaga muuqdaba, halka waxaa kaaga muuqda fiirso. Halkaa waxaa yaalla hal xarun baa jira, hal computer oo xarumood baa jira oo dhammaan qalabyadoona isku wada ay ku wada imanayaan, oo kaas markuu yahay computer one, kana yahay computer two, kana yahay computer three, kana yahay computer four, kana yahay computer five, kana yahay computer six. Computer one ayaa wuxuu doonay inuu computer four wax u diro, soo ma? Computer one ila waa inuu soo maraa xarunta ra'iisiga ee ah computer six. Computer six baa deedna computer four u diri. Computer four na markuu rabo inuu jawaabo inuu sii maraa, si toosa ku tegi maayo computer one, waa inuu sii maraa computer six oo ah xarunta laiskugu imanayo ama central systemka ama central computerka, deetana isaguna computer one buu diri. Waxaad ila sawirataa faa'iido waa leeyahayo, horta habsan badan ka jiri maayo, oo halka fariintaas dhowr computer, computerka one markuu fariinta soo diro computer one arki maayo maadaama isagu central lahayn, kii loo dirayaanu ahayn. Computer two-na arki maayo, sababtu waxa kale maa centralkiina ma aha, kii loo dirayna ma. Computer three-na arki maayo, waayo centralkiina maaha, kii loo dirayana he ma aha. Faa'iido waa uu leeyahayo, horta speedkii aad iyo aad ayuu noogu dheereen. Faa'iidana waa leeyahayo, sidaan halkii marka hore bus topologyga inooga baahnaa hal xadhig oo keliya, ka waxa loo baahayay bal tinta xadhiga loo baahayay halkaa horta xadhig waa loo baahayay, halkaa kale xadhig waa loo baahayay, laba soma, halkaana saddex dhe, halkaana afar dhe, halkaana shan. Waxaa loo baahayay shan xadhig halkii bus topologyga looga baahnaa hal xadhig oo keliya. Markaa star topologygu isagana faa'iidadana waa leeyahay inuu wixii noo dedejiyo oo hal xarun oo markiisiya la sameeyo. Faa'iidana waa noo leeyahay, shan xadhig waa in loo baahdaa in la keeno ayay loo baahan yahay. Nooca saddexaad ayaa waxaa la ring topology waxaa la yidhaahdaa. Wuxuu samaysay habka fargalka oo kale. Bal ile kanuu yahay waxaa ka socda computer one, kanuu yahay computer two, kanuu yahay computer three, kanuu yahay computer four, inuu yahay kana computer five. Computer one ayaa wuxuu doonay inuu diro computer five, ama waxaa ka wadaa inuu computer four oo kale wuxuu diro. Ma la socotaa? Fariintu waxay soo mari computer one ama dhankaasay soo mari ama dhankan, kolba kay noqotaa noqotay. Kasoo qaad kale inay wadadan soo martay, computer two bay soo mari. Computer two baa odhanaya aniga filinkan ama fariintan layma soo diray, sidaa darteed uu isa sii dhaafinayaa. Haddaba bus topology uu goyn jiray isagu oo si wuxuu samayn jiray cancel, laakiin kan maadaama isagu hayn uu isa sii dhaafin, wuxuu leeyahay aniga maaha, laakiin computer three bal sii weydii. Computer three baa odhan aniga maaha ka fariinta loo wada, isaguna isa sii dhaafin, laakiin cancel odhan maayo. Computer four baa u tegi. Computer four marka fariinta isaga ilaa loo soo dirayay markuu helo, isagu ma u malayn inuu isa sii dhaafinaya? Waa maya, waayo ujeedada iyo hadalka iyo fariintuba isaga ayay ku socotay. Sidaa darteed ring topologygu waa topologyga ama waa habka computer isku xidhay sida fargalka oo kale. Waxaad ila sawirataa halkaasoo kale ayaa xadhigga ka go'ay. Awood ma u leeyahay computer one inuu mar labaad usoo diro computer four? Waa maya, waayo markuu fariintu halkaa soo marto uu kanisa soo dhaafiyo, kanaysa soo dhaafiyo, marka halkaa marayso xadhiggu waa go-an yahay, soo ma? Sidaa darteed ring topology faa'iidarada koowaad leeyahay wax kale maaha, haddii hal meel uu ka go'o, sida fargalka wanaagsan hadduu meel hal meel ka jabo aan loo isticmaalayn, ayaa ring topology haddii hal meel uu ka jabo aanay u suurtagelayn networkingkaasi sii jiro. Faa'iidana waa leeyahay oo bus topology bay iska shabahaano, hal xadhig oo keliya ayaa loo baahan yahay, hal xadhig oo keliya ayaa loo baahan yahay saa wareega ah. Laba eeno hadhay, labada kale insha Allah waxaan raacin doonaa labada ku xigta insha Allah waxaan raacin doonaa casharka soo socda insha Allah.